Gudoomiyaha xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa sheegay inay si rasmiya u bilaabatay waxbarashada dugsiyada gobolku bishan socota ee sagaalaad, kuna wareejiyeen maamulayaasha dugsiyada agabka waxbarasho ay dugsiyadu u baahan yihiin.
Isku dugsiyadii xukuumiga ahaa ee gobolka Togdheer, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo iyo hadday tahay magaalo madaxda gobolka gudahiisaba, si rasmiya ay u furmeen. In maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe waxaa la wixii agab dugsi aan u haynay ama istoodhada ku jiray inaanu faraha ka saaray, qaarkoodna waxaanu u furay oo hadda soo dhammaaday fasallo kororsiime ah oo loogu dardaray.
Qaar ka mid ah ardayda waxbarashada u bilaabatay oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kusoo noqoshada dugsiyadooda.
Waxaan dhigtaa Sheekh Bashiir Secondary School. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sana dugsiyeedka bilaabmay, anigoo u gudbay galaaska form 4 kana soo gudbay galaaska 3. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Aad iyo aad buu jawgay ugu faraxsan yahay, si wanaagsan buu noogu bilaabmayaa.
Calaykum. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sana dugsiyeedka furmay. Iminkana si khaasatan ayay noogu bilaabmeen casharadii. Macalimiintii way dhan yihiin, ardaydii way dhan yihiin. Waxaana kasoo gudbay galaaska form 3, waxaana u gudbay form 4. Magacayguna waa Amaal Xasan Saleebaan.
Gobolka Togdheer ayaa ka mid ah gobollada kaalmaha hore kaga jira waxbarashada Somaliland. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bro.